Cuqaasha, dhammaan martida ka timi degmooyin kala duwan ee goboladan Highland iyo Sanaag iyo Bari, dhallinyarada, culimaadudiinka, haweenka, askarta, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa saxaafadda. Salaan salaam salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalkii odayaashaa dhameeyey, waxaan keliya anu istaagay laba kelmood inaan idhaahdo. Laba aan kala qaadno. Mid horta dad ahaan iyo deegaan ahaan iyo jiritaankeenna iyo dad ahaan mustaqbalkeenna arrin taabanaysa wey, taasoo ah dadkan magaaladan degan, gobolkan degan, deegaankan degan, horta maxay rabaan? Codkooda muxuu yahay? Xaggee u socotaan? Ma xor dad xoraa tihiin mase dad meel kale ka tala qaataa tihiin? Arrintaasina caddahay, muhiim wey. Haddii idinka taladina gacanteeda ku jirto, horumarkiina aad u madax bannaan tihiin, go'aanadu u madax bannaan tihiin, waa waddo cad oo la fahmi karo. Haddii qof kale meeshu doona ha jooge uu idiin taliyo, idiin go'aamiyo, waxaa rab raalli ka tihin, waxaan raalli ka ahaynba aad ka yeeshaan, madax bannaani lama yidhaahdo, jiritaan dad oo shacabna ma aha waxaas. Magaaladan iyo deegaankan baahida ka jirta waad ogtihiin: caafimaad darrada, biyo la'aanta, waxbarashada tayadeeda, amniga deegaanka, wax kastoo la fiiriyo, dhinac kastoo ka mid ah arrimaha bulshada saa uga dayacatiin waa ogtihiin. Yaa wax idin qabta? Xagee wax idinka qabtaa? Cid wax idin qabata ma aragtaan? Waxqabad ba u baahantihiin. Marka uma baahnidin sheeko ballanqaadiyo marka dan laydinka leeyahay, muraad laydinka leeyahay, in laydin soo diro dad sawirro iyo meelaha idinla galgala, mashaariicda laydinka hor istaago, mashaariicda laydin qabto sheegta idinkoo taagan, qaarkiin ka qayb gashaan sheegashada idinkoo og inaan waxba shaqo ku lahayn. Waxaas waxa weeye waa wax runtii aad looga xumaado. Qofka damiirka leh, qofku markuu nool yahay oo damiir leeyahay, waxyaalaha qaarkood damiirkiisu ina diidaan wey. Dadkan deegaankan deegaanka iyagaa le, cid kaloo maqan ma jirto, intiinaa meesha joogtaa leh. Haddaa yeeshaan waxaan munaasib dadkan sharaftooda iyo karaamadooda iyo deegaankooda iyo jiritaankooda waxaan munaasib ku ahayn haddaa ogolaataan, waxay tusaysaa wixii ka yimaada oo foolxumo ah oo dayaca, waxqabad la'aana, oo waxaa idinku isu keensateen, idinkaasoo hoosaasinaya, idinkaa runta isu sheegay. Dadka deegaankan degan, gobolladan degan aan hadda sheegay, saddexda gobol iyo gobollada ku dhow dhow oo dhan, waa dad walaalaa. Kulligaa dadkan halka jooga oo dhan ama isdhasheen ama waa maxaa la yidhaha, waxbaa isu tihiin, weli abti baa isu tihiin, soo maa? Dadka shacabka ah waa dad wanaagsan, waa dadkiina wey. Dadkiina xiriirkooda iyo wada shaqayntooda iyo jirkooda ka adkaada, adkeeya, kaas muhiim wey inaad dadka nabadkooda joogtaan. Dadka qowlaysatada ee danaha gaarkaa leh ee dadka dhibaato dhex dhigaya ee aan horumar u keenayn, waxba idin qabanayn, ogti waxba ma qabanayn, waxba idin qabanayn, ee aan qabiil iyo gaara lagu tilmaami karin, qabiil walba le, reer kasta leh, ka digtoonaada aan kula talin lahaa. Tan kale, xildhibaannimada. Marka 2 sano iyo 3 sano oo dhowdhow baan hadda xildhibaan ahaa, saa la socotaan. Maalinta xildhibaanka noqday liis baan qortay baahiyaha ka jira magaaladan. Marka wasiirtahay Soomaali o dhan baa uti, xildhibaanka laakiin deegaan baa uti. Liiskaan qortay lix shay bay ahaayeen, lixdii ka badan baan samayn, sagaal baan samayn. Waa ogtiin meeshaan maanta taagannahay ayaa ka mid ah. Halka maanta ma taagnaaneen, guryahan qurux badan iskuma sawirneen haddaana shaqo laga qaban. Waa ogtiin xaqiiqada jirta waxa weeye dadku inay wax qabsadaan iyagay ka timaada. Aniga waa idin soo xiriiray, odayaasha waa la kulmay, anigoo xildhibaan ahayn baa idin yimi, waa tashanay, intaasoo noo muhiimaa tiraahda. Maanta laamiga ku soconaysaan, layrkii baa daaran, moolashii baa idin shidan, guryihii dowladda, maamulka garoomada nagu celinaya ma idin dhisaan, xafiis idin dhisaan. Xafiisyada annagaa keena xafiisyada sooma ay ku shaqeeyaan. Xaqiiqadaan isu sheegno, Xildhibaannimada iyo mansabka iyo kuraastan deegaanka lagu matala idinkeeda ka goda. Kan keliya waa badan yihin, idinkeeda ka goda. Idinkaa laydinka rabaa inaad go'aan ka gaartaan. Haddii la rabo laysku dayo in laydin dhaco, laydin boobo, idinka ishiina laga arkay. Idinkuna cidna la dagaalamayn, mowqifkeena, codkeena waa inuu cad yahay, waa inuu cad yahay. Waxba maaha in dad kale isu mujaamilay, ma fiican. Hadalkeenu waa inuu cad yahay, waxaa rabtaan waa inay cad tahay, dadku waa inay yaqaaneen, waa inay u sheegtaan. Go'aanka idinkaas kale. Odayaashii waa wada fadhiyaan, odayaashii waa ku dhan yihiin, cuqaashii, suldaanku waa fadhiya, cidna ma maqan, haweenku waa fadhiyaan, dhalinyarada waa joogtaa. Go'aanka idinkaas kale, go'aan inay raalli ka hayna lama fuulinayo, taa oda ku xisaabtama. Go'aankiinan insha Allah waa sugaynaa. Waad ku mahadsantihiin taageerada iyo soo dhoweynta iyo tolnimada. Waa idinka mahadnaqaynaa, waa soo noqonaynaa, waa soo noqnoqonaynaa. Mashaariicdii halka laga fuliyey wax yar baan, kuwa ka waaweyn baa soo socda haddii Alla idmo. Mashaariic ka waaweyn qaarna hadda waa dhagax dhignay, kuwo kalena beritaan dhammaystiraynaa. Mashaariicda iskama dhagax dhigan, waa fulinaynaa. Waxyaalaha qaarkood dadku waxna waa dhagax dhigaan, dadka qaarna waa fulin. Mashaariicdaan dhagax dhigno waa kaga dhabayna, waa fulinaynaa. Waa fulinay, horaan u dhagax dhignay, waa aragteen, waa fulinay bamba. Kuwana waa fulinaynaa, ballan wey haddii Ilaahay idmo. Kuwana waa fulinaynaa iyo kuwo ka waaweyna dhowaan maqli doontaan insha Allah. Maalin dhow waxaan dhow ka weyn baa maqli doontaa haddii Alla idmo. Mashaariica iyagana waa soo socdaan, raba inaan ka hor dhac ma rabo. Marka saasaan isku ognahay. Aad baa u mahadsantihiin. Salaaddii baa la joogaa.